Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga dhammaantiin meelaad joogtaan baa idin salaamayaa. Waa walaashiin YouTube Foos weeye. Dhammaantiin waxaan leeyahay faa-is adduun iyo aakhiraba insha Allah. Ilaahay idankiisa aakhira iyo adduunba faa-isaan idin leeyahay walaalayaal dhammaantiinba meelaad joogtaanba. Labadan beri waa kala baadnay. Dhammaantiin meelaad joogtaanba waa idin salaamaya. Allah idin salaamo yeela adduun iyo aakhiraba. Adduunkana Allah hayna ku khayr hayna kugu dhameeyo, aakhiradiisana Ilaahay jannadii firdowsahayda calaahida Allah hayna kugu bishaareeyo. Maalintaas jimcaha khayrkeeda Ilaahay hana soo gaarsiiyo, wixii shara Ilaahay hanaga xijaaba adduun iyo aakhiraba. Dhammaantiin walaalayaal, waa miskiintiinii oo idinsoo salaamaysa oo meesheedii fadhida saakay. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan, Ilaahay baa ku mahadsan nabadgelyada iyo maaragta meeshaas aan la fadhiyo. Ilaahay baa ku mahadsan, alxamdulilah washukri lilah. Markaan shaqo aan ahayna inaan idiin soo galo ayaan jeclahay, aan waqti aan wada qaadano, sababtay tahay waxaa tiin faamiligaygii dhammaabaa tiin oo aan waqtiga la qaataa tiin. Dhammaantiin walaalayaal waa idin salaamaya. Allah idin salaamo yeela adduun iyo aakhiraba. Sidaan idinkaga maqanahay baan qalbiga idinkugu hayaa oo idin jeclahay. Dhammaantiin meelaad joogtaanba Ilaahay subxaana watacaala meelaad joogtaan walaalayaal ha idinku nabadgeliyo. Dhammaan Soomaali weyn meel ay joogtaba Allah ku nabadgeliyo, Ilaahayna ha nagu xafido dembigayaga iyo dembi waaridkay. Maalintaas jimcaha Ilaahay ha dhaafo, Ilaahay idankiisa. Waaridkeena intii dhimatay Allah u naxariisto, inta nool Ilaahay ha xafido adduun iyo aakhiraba, Ilaahay idankiisa. Iyaguna naxariis waa u baahan yihiin, Allah u naxariisto walaalayaal dhammaantiinba. Alxamdulilah, Ilaah baa ku mahadsan intaana soo gaarsiiyey caafimaadka iyo nabadgelyadaasna soo gaarsiiyey. Allah baa ku mahadsan walaalayaal. Alxamdulilah washukru lilah. Maanta waxaan idiin wadaa ama rabaa inaan idiin sheego, haddii Alla yiraahdo, inaan badka soo geli doono, haddii Alla yiraahdo, waxyaalo badan oo aynan maaragtaa qofba qofka kale uurkiisa Ilaahay unbaa ogey ana uusan ogeyn aan idinkaga faalleeyo ama idinkaga taariikheeyo insha Allah bidmillaah. Waxaad igu taqaanaan ama aad igu barateen hooyo Soomaaliyeed inaan ahay, inaan un Ilaahay subxaana watacaala wuxuu raalli ka yahay iyo dadkayga waxaan la jeclahay inaan ka wada hadalno, Ilaahay iidankiisa biidmillah. Maantana mid la mida oo maaragtaa ah adduunkan aynu qurbahan aynu joogno ama midka kaleoo maaragtaa aynu haddii Alla yiraahdo Ilaahay nabad uu nooga dhiga adduunkan intaynu adduunka ku noolnahay, waxaynu ku samaynayno adduunkan korkiisa ama aynu haddeer haynoba, camalkaynu hayno iyo xayaatada maanta qurbad joogo ayaan rabaa haddii Alla yiraahdo inaan ka hadlo, haddii Alla yiraahdo caawa ama berri inaan soo galo insha Allah, badka aan soo galo insha Allah biidmillaah. Ayaan Ilaahay subxaana watacaala hayna gaarsiiyo waqtigaas, Allah hayna gaarsiiyo. Waxyaalo badan oo mafaajaayo ina ogeyna waa idiin sidaa insha Allah biidmillaah. YouTube Foos qoftaan ka hadashaa maalin walban wejigeeda la arag oon laba aragba maxay ahayd? Dad badan baa yiraahda oo yiraahda wejigu cawro maahan, ma wejiguna cawro yahaad mooday? Dad badan baa yiri. Marka waxaa weeye wax badan oo mafaajaayo ina arki jirna waad arki doontaan insha Allah, haddii Alla yiraahdo biidmillaah, oo nafta baaqaya aan qabo insha Allah. Marka dhammaantiin waxaan idin leeyahay walaalayaal, Ilaahay waqtiga hainoo hagaajiyo insha Allah biidmillaah. Yay ahayd qoftan YouTube-ka ka hadasho, YouTube Foos qofkee weeye, muxuu qof seeya weeye? Berri inaad ogaataana waa rabaa haddii Alla yiraahdo insha Allah biidmillaah, haddii Alla yiraahdo. Walaalayaal, marka waxaan leeyahay meelaad joogtaanba insha Allah biidmillah nabad ku waara, caafimaad ku waara, Ilaahay idankiisa. Ilaahayna balaayada adduunya, balaayada aakhiraba hayna ka xijaabo. Meelaan joognana waxaan ku ducaysanaynaa maalintaas jimcaha Ilaahay nabadgeliyay taam hayna siiyo, caafimaad hayna siiyo, cimri dheer iyo cibaado sana Allah noogu daro insha Allah biidmillaah. Mowtal qaflana Ilaahay hayna ka nabadgeliyo adduunka. Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuu ka ducaysan jiray mowtal qaflaha. Ilaahay subxaana caruurta inoo nabadgeliyo meelay joogaanba, ubadka Allah inoo xafido meelay joogaanba. Istawdicukum Allah aladii laa yadiicu wadaacahu baan leenahay walaalayaal, Ilaahay iidankiisa. Mar walba waxaa weeye meesha aad joogtid camalkeedaad yeelataa, meesha aad joogtid ood ku waartid ayaad camalkeeda yeelataa. Hanala yaabinina haddaanu daaha gadaashiisa ka soo hadalno. Waxa weye meesha aan joogno camalkeedii baanu yeelanay. Waxayba nala tahay haddii gacnaha iyaga iyo wejiga iyaga la arko inay tahay ceeb nagu dhacday baanba u malaynaynaa. Inkastoo maaragta gabdhaheenii Ilaahay subxaana watacaala siduu inoo khalqay iyo suuradayna kusoo degtay iyo aayadayna Ilaahay inaga korkeena kusoo dejiyey inaynu is asturno oo oogadeenna qarsanno oo wejigu iyo gacnuhu ceeb maahan.
Muxuuha, dembina maaha, laakiin jismigaagii oo dhan baaba baayimaya marba haddaad soo fariisatid. Intaad la eg tahay, sidaad u eg tahay, baa soo wasaf baad noqonaysaa. Marka taasaan xoogaa ka xishoodaa oon ka xishoodaa. Marka sidaasaad raalli iiga noqonaysaan, walaalayaal. Walaalahayga aan jeclahay baatiin oo waqtiga la qaato oon ku faraxsanahay markaan soo galo. Aan u maleeyaa inaan maaragtaa u maleeyaaba maahna ay tahay inaan ehelkaygii usoo galay oon u dana sheegto oo ii dana sheegto, aan ka warqabo oo iga warqaba inay yihiin. Marka walaalayaal, dhammaantiin waxaan idin leeyahay Ilaahay waqtiga hainoo wanaajiyo, caf iyo caafimaad baan Ilaahay inoo kaga baryahayaa. Mar walbana waxaad ogaataan qadarta adduunkan wax walba waa iska qadar weeye. Inaan halkaan qurba nimaano Ilaahay baa noo qadaray. Yaa noo qadaray? Annaga iidankeenna kumaana imaana, waddanka iyagiyo nabada fiican baan joogi lahayn. Ee Ilaahay baa noo qadaray inaan qurbo intaan kusoo gaarno, inaan intaan kusoo noolaano, inaan caruuro ku dhalno, ehel la-aan iyo waarid la-aan iyo eedda la-aan iyo aabba la-aan iyo Ilaahay baa noo qadaray. Waa wax qadar Allah, ma dhaafi karno. Waxaadan dhaafi karin baa adduunka iska jira oo aadan dhaafi karinin, laakiin waa xanuun oogadayada ku jirta oo jirkayaga ku jirta. Sababtay ta ehel ma lihid, walaal garabkaaga ma lihid, hooyo garabkaaga degan dadku ma wada haystaan meesha qurbaha ay joogaan, aabbaha ay ku garab taagan ma haysatid, walaashaayo kula noolo markii aad dhibaataysanta ama caruur yaryar haysata aad uga tagoonaysid ma lahan. Waa un xanuun jirka iyaga ku jira. Haddaan xataa waa weynaanay oo caruurtayadii koreen, jismiga iyagay ku jirtaa oo qaluubtayaday ku jirtaa, calaashaan dhibtiibaa qaluubtayada ku jirta. Ilaahay subxaana watacaala waxaan leenahay, walaalayaal, Ilaahay subxaana nabad adduunka aynu ku waarno, waddankeenna aynu ku tagno, Allah hayna gaarsiiyo, Ilaahay hayna ku simo. Haddii waxaan aqaanay oo aan aqaanay oday waayeel ah, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdowsahayd Allah ka waraabiyo, wuu dhintay. Wuxuu ka yimid Soomaaliya ka yimid. Soomaaliya markuu ka yimid, wuxuu ka yimid Sool buu ka yimid, haddaan magaceeda sheego meeshuu ka yimid. Odagaasu isagoo waayeela wuxuu lahaa: "Waxaan ku noqonayaa waddankaygii, reerkaygii baan ku noqonayaa, waddankaygii baan ku noqonayaa, barkadahayga aan samaystay baan ku noqonaya." Int isagoo xirxiran oo odaygaas wuxuu ahaa nin mu'minahu ahayo, nin wanaagsan ah, isagoo xirxiran oo dharkiisii iyo shandadiisii u xiran yihiinna waa u dhintay. Waxaad ogaataa nin si kasta haddii aad u xirxiratid ama aad u labisatid ama aad u tiraahdo waddankaagii baan aadayaa, waddankaygii baan aadayaa, Ilaahu ana qurbo ku dhiman, Ilaahu aan tallaajad lay gelin, Ilaahu tallaajad baan kaa magan galay, haddaad tiraahdo, haddii Ilaahay kuu qoro waad ku dhimanaysaa. Haddii Alla kuu qoro, qadarta oo Ilaahay subxaana waqtigaaga ay gaarto, waa lagaa kaxaynayaa, meesha Alla kuugu talagalay baad ku dhimanaysaa. Marka walaalayaal, waxaan leenahay adduunkan ama qurbo ku dhimo ama waddankaaga ku dhimo, wax walba waa iska qadar Alle Ilaahay kuugu talagalay weeye. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Allah waxaan ka baryaynaa inaan tallaajad nala gelin, Ilaahay tallaajad nagala xashoodo oon tallaajad Ilaahayna gelinin. Tallaajadda waxay ka mid tahay cadaaba min cadaabaad bay ka mid tahay qabowga kanaad ujeedaan. Dadka qurbaha ku nool oo qurbaha ku noolna waa un tallaajadii oo kale wey. Meelahaad waxaad arkaysaa adoo soconhaya oo haddaba oogadii ay ku noqotay bir ku noqotay, kabuubya ku hayso, waxaas qabowgii baa kaa batay, lugihii aad ku soconaysay baad baraf xanfuusho xafuusho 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 xafuush, baraf baad wada noqonaysaa. Waxa weeye waa cadaaba min cadaaban weeye. Ilaahay baan ka magangelaynaa. Marka walaalayaal, waxaa idin leenahay waxaan u dhalanay waddan aan qabow lahayn, oon kulayl badan lahayn, oo jawi Ilaahay noogu talagalay, subxaan Allah. Jirka iyagu marka umaba baranba, Ilaahay subxaana watacaala noogumaba talagelinba. Sababtay taa waxaa weeye uma anan Ilaahay markii horeba naguma dhalisiinin oo kuma ayna dhalan abkeen iyo awowgeen iyo asuulkeen iyo abasaxankeen iyo waxa la daldaloo dhan maba ana ku dhalanba, subxaan Allah. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa, walaalayaal, caafimaad iyo nabadgelyo, iyo waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu nagu salaamo yeelo meelaan joogno oo dhan oo nagu xafido. Hooyooyinka qurbaha ilmaha la daala dhacaya oo qabowga la wareegaya, aabbayaasha la silicsan, Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta Ilaahay inuu waddankeenii nabad iyo nabdoonaan nooga dhigo, Ilaahayna nagu xafido meelaan joognaba, insha Allah bidmillaah. Waxaan muxuu hayto, wax walba oo dhacaana waa wax Ilaahay subxaana maalinta xab iyo biyo aan ahayn noo qoray weeye. Ma dhaafi karno, waxaan dhaafi karno maa. Maalintaan xab iyo biyo ahayn ayaa Ilaahay subxaana watacaala inoo qoray, ma dhaafi karno. Marka waxaan leenahay marka Ilaahay inta yada dambe oo Ilaahay intaanu gaarayn Ilaahay baa oge, Ilaahay nabad iyo farxad ha noogu dhammeeyo, Ilaahay farxad iyo nabad ha noogu dhammeeyo, hana nagu nabadgeliyo meel kastoo aan joogno. Walaalayaal, Ilaahay meel kastoo aan joogno Allah nagu nabadgeliyo. Farxadda waddankaaga iyo markaad qurbo joogto isuma dhowa. Qof waxaa tahay si uu dhiban baa tahay oo niyadda Ma joogto, qof jooga ma tiid, laakiin waddankaaga markaad joogto murtaax calaa waxaa tahay, niyadaad ka degan tahay dagaal kastoo ka socda iyo dhib kastooba ka socdaba. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, Ilaahayna horta ina nabadgeliyo hana ina xafido. Waxaanad iga sugtaan insha Allah biidmillaah waa bataan soo galo oo maaragta waxyaalo badan oo iinan ogeyn adiga ogaataan insha Allah biidmillaah, wax badan oo iina iga ogeyna adiga barataan insha Allah biidmillaah. Muxuu hayto, wax walbana waxaa weeye maalin bay kusoo maraan adduunkan, maaragta, wax walba mar bay kusoo maraan. Marka Ilaahay haynoo kaga dhigo waqti wanaagsan insha Allah. Waxaan adiga sugtaan waa bataan soo gala insha Allah, muxuu hayto, oo aan wixii jira idinkaga warramo insha Allah, Ilaahay idankiisa. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay nabad igu waara, caafimaad igu waara insha Allah biidmillaah, iyo bataad iga sugtaan insha Allah. Khayr baan idiin rajeynaya insha Allah. Ceshihii baa la eedaamay. Ilaahay salaada salaad Ilaahay noo katabo, katab wanaagsan Allah nooga dhigo walaalayaal, iyo nabadgelyo taama iyo risiq waasaca insha Allah. Dhammaantiinna waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.